Maamul haddaad noqoto, maxaad heli kartaa? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, ciidankaaga kuu gaara, cashuurtaada kuu gaara, waxaasoo dhan baad heli kartaa. Laanta waxaa ma ka heli karaa? Markaa adduunya dad xoog lagu caburin karo, xoog lagu hayn karaana ma jirto. Weligaaba kolba qof yaroo meel wax ku qoray iyo mid Awdal State wax yidhi waxa eri kale dadkani ka dhibaatadu ka haysatana waxaa kamid ah aqoon-yahankii oo danley un iska ah oo aan wixii uu garanayaan sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan u soo galay inaan ka hadlo hal qodob. Gabay baa Hadraawi wuxuu odhan jiray: "Naga dumiya daaraha, darxumooyin nagu fala, aanu diinka qalanay, darxumooyin nagu fala." Waxaan arkayaa maanta rag lagu xidhay xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama. Waa Mandela oo hore u xidhnaa, waad ogeydeen. Waa Professor Satawa ood garanaysaan oo isna shalay hadlay. Waxaa kaloo la xidhay Professor, maxaan ku rahdaa, Ciise Axmed oo isaguna ka mid ahaa maayaradii soo maray xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama. Wuxuuna ahaa maayarkii ugu shaqada badnaa, Maayar Chicago. Maayar Chicago waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee carratuulka Boorama dhiga, maxaan ku dariiqa isku xidha, maxaan ku magaalada Boorama lagula kacay. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waa ceebtooda maaha, waa caadadood. Waxa weeye gobolka Awdal wuxuu ku jiraa jeelka cirka u furan. Ka maanta la xidhaa, berrina midkaa la xidhi, waa la xadhig, waa soconayaa. Waxay ka mid tahay dulmiga iyo mataqaana iyo tacadiyada lagula kacayo shacabka reer Awdal oo u dhiigbaxaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay ka hadleen oo yidhaahdeen: "War waxaani waxna anfaca ma aha, waxaani waxna anfaca ma aha," bay ka hadleen. Ninku hadduu yidhaahdo waxani waxay anfaca ma aha, taasaa ku dhacaysa. Waxaa shalay arkaya Professor Ruush oo si fiican uga hadlay waxaa meesha ka jira. War haddaad in badan baan dadka u sheegaynaa, war maamulkiinna samaysta. Haddaad maamul samaysataan, maxaad helaysaan? Xamar halkaas ka dhig. Haddaad maamul samaysato, maxaad helaysaa? Waxaad helaysaa wasiirro, waxaad helaysaa baarlamaan, waxaad helaysaa dhaqaalahaagii, waxaad helaysaa cashuurtaadii oo adigu maaraysato. Daasita inta ugu yar weeyaan helaysa weeyaan. Iska daa waxa kale ha ku soo gaadho, mucaawimada adduunyada ku bixisaa ha ku soo gaadho, adaa isku fillaanayaba, isku fillaanshaad gaadhaysaa. Waa ta dadka ree Awdal ka maqan ee ilaa hadda ay u daba taagan yihiin Hargeysa, Hargeysina ay cashuurta ka qaadato ay wixii ku samaysato. Reer Awdal boqolaal jeer baan waa aqoon-yahan danlaya oon u fikirayn si cilmiya u fikirayn. Professor Ruush baa idiin sheegay: haddaad wixiina samaysataan, waxaad helaysaan waxa ummaduhu heleen. Galmudug waxay heshay baad helaysaa, Puntland waxay samaysatay baad helaysaa, Hirshabeelle waxay samaysataad helaysaa, waxaa Jubbaland samaysataad helaysaa, waxaa reer Baydhabo ay samaysteen baad helaysaa. War waxaasoo dhan baad samaysan kartaan, laakiin waxaa laynagu dhaadhiciyey caqli ah Xamar bay rabaan. War Xamar waa ummad Soomaaliyeed, calankaynu ka mid nahay, calan xoraynu haysanaa oo adduunka kala ictiraafsanya. Markaasaad maradaa yare xabaalaha ee mataqaanaa laa ilaaha illa Allah lagu qoray ee dumarku dabada ku xidhan, sheekh ka hadlay shalay markii ugu horreysay uu ka hadlay Sheekh Mustafa, ka hadlay, wuhi: "War maradan lagu xidhayo, maxaan ku dabada lagu xidhanayo ee musqusha lala gelayo, war waa dembi." Taasaad daba socotaan. Shalay waxaad arkayseen culimmadii reer Awdal oo le xashkii baa lanoo diiday. Hadda waa beytullaahi, mataqaanaa, Ilaahay rukumada diinta Islaamka uu ka dhigay, rukumada pillars of Islamka uu ku dhisan yahay mid ka mid a ayaa lagu diidan yahay inaad xitaa soo xajido. Marka ilmaadee rayaalow, war toosa, reer Awdalow, haldoorkiinni baa laynagu hor xidhayaa, kii juuqina waa la xidhayaa. War dadka intee la caburin karaa? Dadkan intee la caburin karaa oo la haysan karaa, xoog lagu hayn karaa oo la odhan karaa ma hadli kartaan, masiirkiina kama hadli kartaan, waxa qaldan ma sheegi kartaan, waxaad xaq u leedihiin kama hadli kartaan? Kii hadla waa la xidhayaa. Hadda u fiirsada, magaalooyinka kale layskuma xidha waxani. Qofku waa freedom of speech, qofku wixii doonan ku hadli karaa.
Anigayga Awdal State haddaan imaado in lay xidho maaha. Inkastoo hadda qaar ii dhaaranayaanba, qaar baaba ii dhaaranaya aniga oo le car kaalay, car kaalay baba la leeyahay waddanka, car kaalay oo kaasi haddaanu ku xidhi weyno. Marka ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay, war meeshani dadku waa inay ka koraan, dadku ha koraan, maskaxdoodu ha fikirto. Aad baan ugu hambalyinaa Professor Ruush. Waan la kulmay, raggii la fadhiistaa ka mid ah anigu. Xamar baad doonaysaan buu igu yidhi. War Xamar ma doonane, inaad maamul samaysataan ood maamuladiina samaysataan ood wasiiradiina samaysataan ood madaxweynadiina noqotaan ood xildhibaanadiina samaysataan ood idinku soo baxdaan baan rabnaa, waan ku idhi. Waan ku hambalyana maanta inuu fikirkii aan aaminsanaa ila aaminsan yahay, uu leeyahay mataqaanaa, haddaad maamul samaysano maxaan helaynaa? Wax ka wanaagsan waxaa Hargeysa helaynaa. Sida Hargeysi u nooshahay si ka fiican baan u noolaan karnaa. Waan ku hambalyaynayaa Professor Ruush, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, waxaan rabnay intaasay ahayd, inay ummaddani maamulkeeda samaysato, dhaqaalaheega, resourcekeeda ayadu ay maaraysato oo ay gacanta ku qabsato. Wuxuu yidhi lacag gaadhaysaa 40 milyan, 40 milyan baa sanadkii laga xereeya gobolka Awdal. 100 milyan waxaan gaadhayn baana ku soo noqda. 100 milyan waxaanan gaadhayn baa ku soo noqda. Lacagta kale halkay martaa? 30 milyan kaa kale halkuu maraa? $30 billion halkay martaa? Bal isweydiiya hadda. Dad baa ku takrifala dee, dad baa isticmaalo ku takrifala. Marka in maadeerayaalo, waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Hadduu caqligu shaqayn waayo, war Soomaaliis ma aaminaysa maanta. Nin walba maamul goboleedkiisaasuu iyuu iimaansanayaa. War waxayna han iimaansanno, waxaanu leenahay waa kaa weye, biyo sacabadaada lagaga dhargaa. War cid ha u daba fadhiisan mustaqbalkaaga, cid ha u daba fadhiisan. Hargeysana waxaan leeyahay, war ciddaad xidhi kartaan xidha, ciddaad dili kartaan dila, ciddaad mataqaanaa caburi kartaan caburiya, laakiin intay sii socon kartaa waxaasi? Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, kaca, haldoorkiina u kaca. Yaan haldoorkiina laynagu hor xidhin, yaan haldoorkiina laynagu bahdilin, yaan haldoorkiina laydinku hor bahdilin baan idin leeyahay. War ninka hadlaba in la xidho gobollada kale kama dhacdo baan idhi, gobollada kale kama dhacdo baan idhi. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waa early morning bay noo tahay annaga. Waan wa salaamaya. Ceeddii hadday soo baxday, maasha Allah, guul iyo gobonni baan idin leeyahay. Shacabka reer Awdal waxaan leeyahay, ahlan wasahlan Awdal State, ahlan wasahlan Awdal State baan leenahay.
Xornimaa ka dambayn doonta. Waxaan loo xidhmin, waxaan loo godgelin, waxaan loo dhaawacmin, waxaan loo dhiig bixin lama helo. Marka shacabka waxaan leeyahay, guushu way imanaysaa. Hargeysana waxaa leeyahay, naga dumiya daaraha, darxumayo nagu fala, anu diinka qalane. Wax walba sameeya, waxaad samayn kartaan sameeya. Reer Awdal waa tashanayaan, waana tashan doonaan. Sida u tashanaysaan bay u tashanayaan, sida aad wixii nagu samaysanaysaan baa u samaysanayaan. Reer Awdal maamulkooga iyagaa samaysanaya. Maantana dadku waa ku baraarugeen. Hadday aqoonyahanku waa danley ahaayeen, maanta waa baraarugayaan baan u malaynayaa. Rag badan baa baraarugay. Waxaan leeyahay, guushu waa soo dhowdahay, way soo carfaysaa guushu. Marka aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay.